Birasuulilah markay ku adkaatay sala allahu alayh wasalam wajachu xanuunkiisii. Qiila lahu waxaa loo yidhi fi salaati, salaaddii way gaadhaa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr falyusalli binnaasi, dadkaa tukiye. Faqaalat Caaishatu baa waxay tii radia allahu canha ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr rajulu nin weeye raqiiqun jilicsan, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akriyo halabahu lbukaau, oohintaa ka haalib noqonaysa. Faqaala wuxuu yihi muruuhu falyusalli amra Abubakr amra ha tukiya, dadka ha tukiye. Caaisha iyadu markaa dan kale ka wadatay oo ma aysa yani oohinta hadda ha sheegtay meeshantada, laakiin danteedu maynan ahayn. Waxay ahayd haddii uu rasuulka Ilaahay uu dhinto oo Allaba qadaro inuu dhinto oo Abubakar uu maaragtay uu bedelo, de Abubakar dadki way kasoo horjeesanayaan, way nacayan, way la dagaalamayaan. Marka waxay rabtay colaadaa dadka inay aabaheed ka sarfiso oo ay markaa Cumar iyo maarata Cumar ku wareejiso. Arrintaas iyado ujeedada ay ka lahayd. Waa kii nabigu yihi markii dambe sala allahu alayhi wasalam ina kuna sawaaxibu Yuusuf. Maarata haddaas iyada iyo Xafso ayaa arrintaa ku wada hadlay. Marka xadiisku ina soo gaabiyey. Wa fii riwaayatin can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tii qultu waxaan ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr idaa qaama hadduu istaaga maqaamaka lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinhayo min albukaa'i, oohina daraaddeed. Muttafaqun caleyh. Ilen baabulbukaa baan maranaya fadliga ay leedahay iyo qofku maaragtay iyadoo lafteedu oohintu ma aha yani waa wax Ilahay uu kusin karo qalbi jileeca oo addoonku maaragtay uu oo yani qalbi jileeca yani Ilaahay uu ku beeray buu la ooyhayaa. Waxaad adigu ku ooyeyso qof kalaaba kula yaabay oo dhihi muxuu qofki la ooyhaya. Waa marata sida ilmada oo kaleeto nabigu sala allahu alayh wasalam markuu wiilka awga u ahaayo nafta ka baxaysa u yimid waa kii ilmeeyey. Markuu ilmeeyey waa kii asxaabta qaarkood yidhahdeen maxaa kugu dhacay rasuulka Allah ood adigana u ilmeynaysaa? Waa raxmad bui tani, oohin ma ahe, raxmad oo Ilaahay addoomaha qulubtooda u yeelay weeyaan, addoomaha qulubtooda Ilahay raxmad u geliyey weeyaan. Marka oohintu waa raxmad. Marka hadday adiga kaa maqan tahay adiga iska doondoon wey, markaas iska doondoon. Wa can Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu utiya waxaa loo keenay bidacaamin, raashin baa loo keenay. Wa kaana wuxuu ahaa saa'iman, mid sooman buu ahaa. Faqaala wuxuu yihi qutila waxaa la dilay Muscab ibni Cumayr baa la dilay radia allahu canhu, wa huwa khayru minii, isagaa iga khayr badnaa. Falam yujad lahu looma helin maa yukafanu fiihi, wax lagu kafan looma helin, ilaa burdatan macawis ama maro in qutiya haddii la daboolo bihaa macawista ra'sahu madaxiisa badad ay muuqanayaan rijlaahu labadiisa lugood ay muuqanayaan. Wain qutiya bihaa rijlaahu labadiisa lugood haddii lagu la saarana badaa ra'suhu madaxiisa uu muuqanhayo. Uma busida lanaa min addunyaa maa busida, uma busida waa la baahiyey lanaa annaga min addunya addunyada xaggeeda maa busida wixiina lagu fidiyey. Adduunyadii baa annaga nagu lugaha nagu kala fidsatay. Aw qaala wuxuu uhi ucdinaa waxaa nala siiyey min addunya addunyadii maa ucdinaa wixii nala siiyey baa nala siiyey. Markii maaragtay qofkii naga khayr badnaaba uu iskaga tegey oo uu ka dhintay isaga oo maaragtay waxa lagu kafa xataa la waayo, maradii kafantiina ila kaan waayday. Qad khashiinaa waxaan ka cabsoonaynaa buu yihi Cabdiraxmaan an takuuna inay ahaato xasanaatunaa wanaagyaalkanagii cujilad lanaa midna loo soo dejiyey adduunkana loogu keenay, wixii aakhirana loogu kaydin lahaa in adduunkana loogu soo bixiyey ayaanu ka cabsoonaynaa buu ihi. Uma jacala wuxuu gudagalay Cabdiraxmaan yabki inuu ooyahayo xataa taraka dacaama, dacaamkiiba intuu iskaga tago. Soonkii uu soomanaa ee ay baahidii haysay wuxuu ku ilaaway xusuustii uu maaragtay Muscab ibni Cumayr maaragtay adduunya siduu kaga tegey iyo maanta isaga adduunye sida ay maaragtay ay ugu baahday ee adduunye meel kala dhiga uu laayahay, xusuustaas darteed buu isagoo haddana aan afurin boo sooman buu iskaga intuu ooyey iskaga dhaqaajay xataa taraka dacama. Rawahu Albukhaari ba xadiiska wariyey. وعن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi laysa shayun shay ma ahaanin axaba ila Allahi ilahay mid looga jeceliya tacala sarreeye min qadratayni laba dhibcood, laba dhibcood wax Ilaahay agtiisa looga jecel yahay ma ay jirto, iyo wa atharayni laba raad, laba raad. Qadratu dumuucin min khashyati illaahi, ilin soo dareertay, qadratu dumuucin ilin dhibcinteed min khashyati illaahi loo ooyey, qadratu dumuucin ilin dhibicdeed min khashyati illaahi u dhibcaysa oo isha ooga timid, iyo wa qadratu damin dhiig dhibcintiis tuhraaqu la daadinhayo fii sabiili illaahi ilahay jidka lagu daadinhayo tacaala sarreeye. Labadaa wuxuu Ilaahay ka jecel yahay malaha, labadaa Ilahay wuxuu ka jecel yahay malaha. Dhibic Isha ka timid oohin, ilmo, ilin isha ka timid oo dhulka gaadhay. Maxayna ku timid? Ilaahay cabsidii ku timid. Iyo dhibic dhiig oo dhulka gaadhay fii sabiilillaahina ku gaadhay, labadaas dhibcood wuxuu Ilahay ka jecel yahay malaha. Wa ama alasaraani, labada asar, fa asarun fii sabiili illahi tacaala sareey, raad Ilaahay maarata, raad jidka Ilaahay lagu raadeeyey. Ilaa qofku markuu mujaahid yahay oo uu jihaad u baxaayo waa inuu socdo, soo maaha, oo lugeeyo, jidka qaado. Qaadistaa uu jidkaa qaaday, raadkaas uu bixiyey ee uu dhulka uu saameeyey. Wa ama alasaraani, labada raad, fa asarun fii sabiili illahi tacaala, raad Ilaahay jidkiisa lagu raadeeyey, iyo wa asarun fii fariidatin min faraa'id illaahi, Ilaahay faraaishiisa faraa'id ka mid ah oo qofkii uu maaratay uu u raadeeyey, dhulka u raadeeyey. Oo faraaisha maxaa ka wala? Hada salaad baynu hadda tukanaynaa, nin walba gurigiisa uu ka soo baxayo faraaishaasi u soo gutuu raad soo sameeyey, sooma? Xajkii saas oo kaleeto, cibaadooyinka faraaisha ah raadka aad u samaysa iyadana waxa weeyaan waa raad oo Ilaahay uu jecel yahay. Labadaa raad buu jecel yahay: fariidatun fi sabiili illahi, atharun fi sabiili illahi, iyo wa atharun fariidatan min faraa'id illahi maarata uu Ilahay uu maarata uu ku raadeeyey. Labadaas ilahay uu jecel yahay. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiisu kasiirata, minha waxaa ka mid a xadiid Alcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: wacdanaa waxaana wacday rasuul lahi sala allahu alayh wasalam mawcidatan wacdin, wajilad minha alquluubu, quluubtu ay cabsatay, wadarifat minha alcuyuun, indhihina ay qulqushay ilmo. Waqad sabaqa fii baabi nahyi can ilbidaci, xadiidkaasna halkaasu noogu soo hormaray, saasuu yihi maarata. Baabu fadli zuhdi fi dunya walxasi cala ataqaluli minha wa fadli lfaqri. Wuxuu baab yahay zuhdiga, adduunyada oo la yaraysto, wax kafaafa uun maarata laga qaato, iyo in laysku guubaabiyo adduunyada inaan laysku badinin, iyo faqriga fadliga uu leeyahay. Inuu zuhdiga maaratay, baabun fadli zuhdi, zuhdiga fadliga uu leeyahay fi dunya, addunyada dhexeeda uu fadli ku leeyahay. Walxasi cala taqaluli, yarayn la yaraysto adduunyada la yaraysto, gubaabada la isku gubaabinhayo. Wa fadli lfaqri, faqriga fadliga uu leeyahay isagan. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: inamaa mathalu lxayaati, noloshii tusaalaheeda, addunyaa ee dhoweyd, addunyaa ee liidatay, kamaa-in biyo ayay la mida tahay, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i, samada aan ka soo dejinay, oo fakhtarada bihi biyihi, fakhtarada ay isku darmeen, bihi bisababihi, nabaatu lardi, ardada nabaadkeedii uu isku darmay, mima ya'kulu nnaasu iyo walancaamu, xooluhu waxay cunhayeen iyo dadku waxay cunhayeen ay isku darmeen. Xataa idaa akhadat alardu, ardadii haddii ay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii hadday qaadatay, wazayanat, ay isqurxiso, isbishay, wadanna ahluhaa, ehelkeedii ay u maleeyeen, annahum ayagu qaadiruuna calayhaa, inay karaan haysashadeeda iyo cunitaankeeda iyo yani lahaanshaheeda, inay iyagu iska leeyihiin arrintaa iyada ah ay malaysteen. Ataahaa uu yimid amrunaa, amarkanagii uu yimid, laylan aw nahaaran, maalin ama habeen uu yimid, oo fajacalnaahaa aanu ka yeelnay xasiidan, mid la gooyey oo nag laga dhigay, kaan lam takna bilamsi, waaba iyadoon ahayn tii shalay oo kaleeto, tii shalay oo kaleeto. Bal adiga beerahana beerahaynu naqaanaaye, bal beer lo ku sii daa ama geel ku sii daa, miday ku istaagtay iyo miday goosatay ka dhig, sooma? Marka beerta ninkii shalay ka tegey ee iyadoo maaragtay carfayso oo baalkeedii iyo sabuulkeedii iyo waxeediiba muxuu ahaa oy qiimo leeyahay, hadduu u yimaado meesha shalayba ma aha, sababtoo beertu beertiiba maaha, mid la goostay iyo mid lagu istaagoo la jifiyey baa laga dhig, meesha waa ban wey. Marka kaan lam taqna, waaba iyadoon ahayn, bilamsi, tii shalay oo kaleeto. Kadalika sidaas unbaa nufasilu aayaati, aayaadkii aanu u yani kala bixinaa, liqowmin, qowm oo yatafakaruuna, fikirahaya oo adduunyadan xaaladeeda ka fikirahaya, adduunyadan aan isku ilaaweynin, zuhdiga maaragtay, zuhdiga xaggiisa xigahaya, adduunyada wax yar un ka qaadanhaya. Waa kaynu soo maray, muxuu ahaa marka waa kii maaragtay ashcaartana tiriyey, ya ina lilahi cibaadan futana طallaqu dunya wakhaafuu fitana, yani halkaas acmaash saalixada ahayd inay ka yeesheen maaragtay sufrin iyo dooye ay ka yeesheen. Marka dadka zuhdigu saas waaye. Marka waxa wey war adduunyada saasba waaye, meeshii shalay fiicnayd, ninkii shalay hantida haystay ee maarata taajirka ahaa maanta faqiir waaye, kii shalay faqiirka ahaana maanta taajir waaye.
Kii shalay caafimaad qabay maanta waa jiran yahay, kii shalay jiranaa maanta waa caafimaad qabaa. Soo isbedelka ma arki. Marka baashaas wax la isku hadlayn kara ma ahe, zuhdiga un halaga xiga iyo xagga muxuu ahaa isku yaraynta oo yaan la badsan wey. Markastay kugu badato hami iyo hami iyo walbahaar iyo muxuu ahaa xanuun bay kugu badinaysaa. Soo ma arki? Marka saas wey. Kaan lam taqna bilamsi kadalika sidaa baa nufasiru aan ugu kala dhegdhegnaa alaayaati aayaadka liqowmin qowm yatafakaruuna fikirahaya. Wa qaala tacala ilahi wuxuu yihi wadrib lahum masalan, tusaale u yeel, wadrib u yeel lahum ayaga wadrib lahum masala xayaati dunya, adduunyadantada xayaatadeeda waxaad oga samaysaa ood oga dhigtaa tusaale. Wadrib lahum waxaad u yeeshaa masala alxayaati dunyaa, adduunyadantada nolosheeda tusaalaheeda waxaad oga yeeshaa kamaa-in biyo oo kale anzalnaahu aan soo dejinay min asamaai samada, oo fakhtalada bihi bisababihi nabaatu lardi uu isku darsamay, oo fa asbaxa uu ahaaday hashiiman mid angegay uu noqday, mid angegay oo duugoobay, tadruuhu riyaaxu dabayshu ay qaadayso, dabayshu ay qaadayso. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligii muqtadiran mid awooda ayuu noqday. Ilahay wax walba waa awoodaa. Almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu alxayaati dunyaa, adduunyada tada dhow quruxdeeda waayo. Hebel imise wiil buu leeyahay, ha xoole intee buu leeyahay, qurux weeye. Markaad wiilal fara badan iyo xoolo fara badan haysataayo qurux meedhan baa tahay maarata. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya waay, adduunyadan tada dhow nolo maarata quruxdeeda. Walbaaqiyaatu saalixaatu baaqiyaadka saalixaadka uhu, walbaaqiyaatu baaqiyaadka asaalixaatu ee wanaagsanaa, walbaaqiyaatu kuwii hadhahayey asaalixaatu wanaagsanaa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajirka, wa khayrun iyada maaratay khayr badan amalan xagga yididiilada iyo nafsheegidana iyada ayaa khayr badan wey. Wa qaala tacala wuxuu yihi iclamuu waxaad ogaataan anama alxayaatu dunyaa adduunyadantada nolosheeda, iclamuu waxaad ogaataan anama alxayaatu dunyaa adduunyadantada xayaatadeedu lacibun inay tahay ciyaar, wa lahwun inay tahay shuqloon, iyo waziinatun ziino. Marka inama iclamuu waxaad ogaataan anama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun, lacib ciyaar iyo walahw. Hadda u fiirsada inaga muxuu ahaa xaaladan aan joogno, hataa wararka idaacooyinka marka laga soo daynhaya waa lagu daraa lacabka, waa lagu daraa ciyaarihii baa lagu soo darhaya. Ciyaarihii waxay noqdeen wax sida maaragtay wararka waxyaalaha muhiimka ahe la sheego lagu daray noqdeen. Lacib waa qofka ciyaarhaya, ciyaartii samaynhaya. Lahwigana waa midkan ku mashquulsanaya indhaha unsaa u fiirinaya, qalbigiisiiba muxuu ahaa ku mashquuliyey baashan daawashadeeda ku mashquuliyey. Lacibun wa lahwun weeye, waziinatun qurux weeye, iyo wa tafaakurun faantan iyo maaragtay isubootayn baynakum dhexdiina, wa takaasurun weeye badsi aad wax kala badsanaysaan fi lamwaali xoolihii iyo walawlaadi aad badsanaysaan. Kamathali kaytin iclamuu waxaad ogaataan anama alxayaatu xayaatadii adduunyaha ee dhoweyd lacibun inay tahay iyo walahwun ciyaar iyo waziinatun ziino iyo watafaakurun baynakum isufaantan aad isu faantaan iyo watakaasurun wax kala badsi aad isu badsataan wax fil amwaali aad isu badsataan iyo walawlaadi. Kamathali kaytin bay lamid tahay roob da-ay oo kaleeto acjaba yaabgeliyey alkufaara beeralaydii, dadkii beeralayda ahaa yaabgeliyey. Nabaatuhu soo bixitaankiisi uu yaabgeliyey. Uma yahiiju angegahayo oo fataraada arkaysa musfaran iyo mid cagaartay ama mid caddaaday. Uma yakunu ahaanaya xudaaman kadibna haddana qoryo noqonhaya. Wa fi laakhirati aakhira xaggeeda waxaa ahaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran, wa makfiratun baa ahaatay dembi dhaaf oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanu raalli ahaansho ayaa ahaaday. Wama alxayaatu dunyaa addunyada nolosheeda maysa ahaanin ilaa mataacu lguruuri, mataac guruur ah, yani nolol gaaban oo haddana kadis oo qofku hadduu isku ilaawo ku kadinaysa mooye wax kale maysan ahaanin. Wama alxayaatu dunyaa adduunyadii dhoweyd maysa ahaanin ilaa mataacu lguruuri, nolol lagu kadsoomahayo muddo yar oo raaxaysi oo lagu kadsoomahayo mooye wax kale maysan ahaanin. Macnaha qofku hadduusan ka faa'iidaysanin noloshiisaas, hadduusan ka faa'iidaysanin oo uusan khayrka iyo wanaagga uusan oga faa'iidaysanin, hade waa mid lagu kadsoomay waay. Innagoo kadsoon waxaan u naqaanaa qofkan adduunyada si fiican u shaqaysanaynin baan kadsoon dhahayna waay. Ka soco. Waqaala tacala ilahi wuxuu yihi zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahwaati, shahwaadka jacaylkoodii oo min annisaai haween ah, walbanina wiilal ah, walqanaatiiri xoola ah, almuqantarati la ururiyey oo la jamciyey oo min adahabi dahabiyo waalfidati fida ah, waalkhayli baa loo qurxiyey almusawamati la calaamadeeyey oo calaamo qurux badan ilaahay uu ku dhigay oo ah midabkeedii ama waxyaalaha lagu sharaxay ka mid ah.
Walancaami xoolihii baa maaragtay loo qurxiyey iyo walxarsi beerihii. Dalika kaasi mataacu lxayaati, noloshii mataacdeedii weeyaan adduunyaa ee dhoweyd. Wallahu allana cindahu agta waxaa ahaatay xusnulma'aabi, meel loo noqdo oo wanaagsan ayaa ilahay agta ahaatay. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha annaas dadow, ina wacdallaahi alla yaboohiisu xaqun mid sugan weeyaanoo xaq ah ee falaa taguranakum yaysa idinku kadinin alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, walaa yaguranakum yuusa idinku kadinin bilaahi alla xaggiisa alqaruuru midkii kadinhayay dadka ee sirhayay, kaa yuusan maarta xagga rabbi idinka sirin. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu idhi: alhaakum waxaa idin shuqliyey atakaaturu waxbadsigii. Alhaakum waxaa idin shuqliyey, muxuu idinka shuqliyey? Can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, wa cibaadatihi wa macrifatihi walinaabati ilayhi, ilaahay oo la bar maaragtay barashadiisa iyo maaragtay jacaylkiisa iyo in ilaahay maaragtay wixii uu kuu diray loo dirmo, taas buu idinka mashquuliyey takaasurkii. Alhaakum waxaa idin shuqliyey can cibaadat illahi atakaasuru waxbadsigii, annagaa idinka fara badan iyo annagaa idinka xoolo badan iyo annagaa kana, xataa zurtum lmaqaabira, ilaa aad ka dhimataan oo qabri ka gashaan. Kalaa kalaa sawfa taclamuuna. Kalaa ay maa haakadaa yanbagii wey, sidaas ma fiicna oo ma habboona. Sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan tafaakurkiina caaqibadiisa, takaasurka caaqibadiisa aad ogaan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna, mar dambe aad ogaan doontaan caaqibada uu leeyahay waxbadsigan kale iyo aad ku mashquushaan. Kalaa ay xaqan waxaa sugan low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga dhabta ah haddaad ogaan lahaydeen, lamaa takaasartum weeyaan, ma idan xoola kala badsateen iyo carruur iyo heero ma idan kala badsateen. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yihi: wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, adduunyada dhow ma aysan ahayn nolosheedu ilaa lahwun, lahwi shuqloon la shuqloomo iyo walacibun lacib ciyaar. Wa ina daara alaakhirati, daartii dambaysana, lahiya alxayawaanu, iyada ayaa nolol ah, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, iyada ayaa nolol kaamila ah weeyaan. Walaxaadiisu axaadiiste fa aktaru waxay ka badan tahay min an tuxsara in la koobo ee fanunabihu waxaan ku baraarujinaynaa biarafin minha calaa maa siwaahu, wixii ka soo hadhay baan ku baraarujinaynaa. Can Camr bni Cawfin Alansaariy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacata wuxuu diray Abaa Cubaydata ayuu diray nabigu, Abaa Cubaydata bn Aljarax radia allahu canhu, ila albaxrayni buu u diray, Baxrayn ayuu u diray waddankaas, ya'tii inuu la yimaado bijizyatiha jizyadeedii. Faqadima bimaalin min albaxrayni, Baxrayn buu maal ka keenay Abu Cubayda. Fasamicat alansaaru, ansaar baa maqashay, biquduumi Abi Cubaydata bay maqashay. Fawaafaahu salaata alfajri, salaadii subax bay soo waafaqeen maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bay masaajidkiisa kula soo tukadeen. Markii hore masaajidooda xaagaasay ku tukan jireen, markay arrintaa maqleen bay masaajidkii nabiga iyay yimaadeen ree ansaar. Falamaa sallama rasuululahi markuu tukaday sala allahu alayh wasalam ayuu insarafa soo gadoomay oo xaggii dadkoodii, xaggii mu'miniintii ayuu usoo jeedsaday. Fatacaraduu lahu, waa u soo banbaxeen nabiga salaan iyo maaratay arrintii ayay ogu yimaadeen. Fatacaraduu lahu, way usoo banbaxeen. Fatabasama rasuul lahi baa muusooday sala allahu alayh wasalam xiina ra'aahu markuu arkay. Uma qaala wuxuu yihi: adunukum waxaan idin malayn samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata ninka la yidhaahdo qadima inuu soo galay bishayin min albaxrayni, inuu xoolo Baxrayn ka keenay baad maqasheen. Faqaaluu waxay yidhi: ajal ya rasuul Allah, saasaan maqalay. Faqaala wuxuu yihi: abshiruu bishaaraysta, waamiluu yiddiisha oo yidilo fiican, waamiluu waxaad idilaysaan maa yasurukum wax idin farax gelinhaya. Fawallahi baan ku dhaartee malfaqru gaajo ma ahanin akhshaa calaykum mid laydinka cabsanhayo, walaakinii akhshaa calaykum waxaan idinka cabsan an tubsada dunyaa, addunya in laydinku fidiya calaykum korkiina, kamaa busida sidii loogu fidiyey calaa man kaana qablakum dadkii idinka horreeyey, oo fatanaafasuuhaa aad tartantaan kamaa tanaafasuuhaa say u tartameen, oo fatuhlikakum ay idin halaagto kamaa ahlakathum say iyaga u halaagtay idina aada u halaagsantaan, aada u halaagsantaan. Halkaa ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Salam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Salam cala nabiyina.